Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafi ah. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a Maxamed Cabdi Maxamuud oo ah musharax u sharaxan xisbiga Social Democratka ee wadanka Sweden ayaa telefishinka Somali Channel hadal uu siiyey waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee wadankaasi ku nool looga baahan yahay codkooda in ay siiyaan musharaxaasi si uu ugu guuleysto doorashadaasi. Aqoon isweydaarsi lagaga hadlayay koruqaadka daryeelka caafimaadka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. In ka badan 2500 oo arday ah oo soo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ayaa waxa ay u fadhiisteen imtixaan, kaasi oo ay doonayaan in ay ku galaan jaamacadaha. Qaar ka mid ah madaxda wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland ayaa waxaa loo soo gebagabeeyey tababar in muddo a socday oo lagu baranayay howlaha wasaaraddaasi. Hogaamiyaha Alqaacida Ayman Sawaahiri ayaa waxa uu sheegay in garab cusub oo halgankooda la xidhiidha ay ka bilaabi doonaan wadanka Hindiya. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon leh. Hase ahaatee intaynaan isugu imanin isaga oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.